Bismillahi raxmaan iraxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, daawadayaal, Rabadaan wanaagsan meel walba oo aad joogtaan iyo si walba muuqaalka iyagu idiin soo gaarayo. Halkaad inaga daawanaysaan waa bartaan YouTube-ka ku leenahay ee Runsheeg. Saaxiibayaal, qodobada ugu waaweyn aan warka idinkugu haynana waxaa ka mid ah madaxweynaha qaranka mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka adkaaday ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Madaxweynaha qaranka oo Villa Soomaaliya ku qaabilay guddoonka kumeel gaarka ah ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya iyo ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA howlgallo qorshaysan ka fulisay Muqdisho kuna soo qabqabatay dad. Qodobadaasi qodobo kale ayaan saaxiibada inugu xiran oo idiin soo gudbin doonaa hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Fadlan haddii aad nagu cusub tihiin, waxaan si naxariis la idinkaga codsanaynaa inaad subscribe inoo saardhaan, like-na inagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyey aada u heshaan idanka Alle. Saaxiibayaal, sida hordhac warkaygaba aad ku daawateen, haddaynu ku bilowno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka adkaaday ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble, kadib markii Rooble ay dhabarjabin ku sameeyeen qaar ka mid ah xildhibaanadii uu dhaariyey, kuwaasoo ugu talagalay in uu ku rikaateeyo madaxweynaha qaranka mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xildhibaano badan oo ka tirsan baarlamaanka labada aqal ayaa kusii qulqulaya Villa Soomaaliya kadib markii ay ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ay dhabarjabin ku sameeyeen. Tan iyo markii Rooble loo dhiibay howlaha doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliyana uu khilaaf soo kala dhex galay, waxa uu isku dayay in uu hor istaago soo laabashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Culeysyo badan oo Rooble kaga yimid dhanka madaxweynaha qaranka mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ayaa hadda suurageliyey in xildhibaano fara badan oo uu ku xisaabtamayey una uu qoray ama u diiwaangeliyey saaxiibkiis Xasan Sheekh Maxamuud hadda ay u wareegeen Villa Soomaaliya kadib markii taageero dhaqaale ay ka heleen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Rooble ayaa la daaladhacaya isaga iyo saaxiibadiisa mucaaradka dhaqaale la-aan baasan, taasoo kaga timid dhinacyada Kenya iyo Imaaraadka, kuwaasoo sheegay in aysan doorashada Soomaaliya ku bixin doonin dhaqaale maadaama uusan jirin siyaasi Soomaaliyeed oo la aamini karo. Rooble ayaa isku dayay in uu badi xaraysto xildhibaanada laga soo door ama lagu doortay magaalada Muqdisho ee Banaadiriga iyo kuwa gobolada waqooyi, balse culays kaga yimid dhinaca Villa Soomaaliya ayaa kaliftay in xildhibaanadaasi ay u weecdaan dhinaca Nabad iyo Nolol, taasoo dhabarjabin siyaasadeed oo weyn ku noqonaysa ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Maxamed Xuseen Rooble hadda tale faraha uguma jidho oo guddoonkii labada aqal ayaa la dooranayaa dhowaan, hawshana waxaa la wareegaya baarlamaanka. Hadda ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble doorashada bannaanka ayuu ka taagan yahay sida madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, balse madaxweyne Farmaajo waxaa xildhibaanada ugu jira rag badan oo ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, kuwaas uu ku qabo kalsooni badan lana soo shaqeeyay muddadii 5ta sano ahayd, oo uu ka mid yahay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, Yaasiin Farey, Kulanajiis iyo rag badan oo ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Rooble hadda waxa uu muuqdaa in uu madaxweynaha qaranka uu ka adkaaday maadaama howlihii doorashada ay ka wareegayaan, sidoo kalena ciidamo loo dirayo Ceel Waaqa si Kenyada halkaasi joogta looga cayriyo. Waxaa soo baxay saacadihii ugu dambeeyey galaangalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku leeyahay baarlamaanka, iyadoo guddigii uu magacaabay gudoomiyaha kumeel gaarka ah ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ay 7 ka mid ah yihiin xisbiga Nabad iyo Nolol oo ay taageero badan u hayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, taasoo nabar kale oo siyaasadeed ku noqonaya ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Rooble ayaa saaxiib dhow la ah Xasan Sheekh Maxamuud oo quus ka taagan in uu u tartamo xilka ugu sareeya dalka, waa madaxweynaha Soomaaliya, balse culeysyada haya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kow ka kalsooni darro kaga timid dhinacyada Imaaraadka iyo Kenya, kuwaasoo sheegay inuusan lahayn rajo badan oo uu kula tartami karo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya.
Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasoo haysta aqlabiyadda xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Rooble ayaa kol hore isku dayay inuu isku sharaxo xilka ugu sarreeya dalka kadib markuu isku aadistay xoogaa xildhibaana, balse markii uu dhaariyey ayuu xildhibaanadii ku xisaabtamayay waxay u weecdeen dhinaca Villa Soomaaliya, maadaama ay halkaasi ka arkeen fursad weyn oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya dhinaciisa ka bannaan, maadaama madaxweyne Farmaajo uu yahay shaqsiga ugu cadcad soo laabashada iyo xilka ugu sarreeya dalka. Sidoo kale madaxweynaha ayaa lagu xasuustaa in uu fuliyey ballanqaadyo badan, sidoo kalena uu leeyahay daacadnimo lagu aamini karo, maadaama Rooble uu yahay shaqsi uu bedelayo waqtiga, sida ku caad safaradiisii uu ku kala tegay Kenya, Imaaraadka iyo sidoo kale Jabuuti, kuwaasoo mar walba uu soo noqonayay uu watay fikir cusub oo ka duwan fikiradii hore. Culeysyada hadda saaran ninka lagu magacaabo Rooble ayaa waxaa qeyb in ay ka wareegtay doorashadii dalka, haddana uu bannaanka ka taagan yahay doorashada maamulkeeda iyo weliba howlaheeda, balse madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya uu halkaasi ka maamulayo howlaha doorashada iyo xildhibaanadiisa, isagoo kalsooni ku qaba dhammaan xildhibaanada loo tirinayo dhinaca Villa Soomaaliya. Sidoo kalena uu hadda raadinayo dhowrka xildhibaan ee ka dhiman si doorashada wareega ugu horeeyaba loogu kala baxo. Tana hadda ku dhacday ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ee guuldarada ma ahayn guuldaradii ugu horeysay ee soo gaadha, balse guuldarooyin hore ayaa soo gaaray, kuwaasoo weli la tacaalayo kasoo kabsashadooda. Qodobada kale aan saaxiib yaal idiin haynana waxaa ka mid ah Villa Soomaaliya iyo madaxweyne Farmaajo ayaa qaabilay guddoomiyaasha kumeel gaarka ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xalay kulan madaxtooyada kula qaatay guddoomiyaasha kumeel gaarka ee baarlamaanka cusub, Xildhibaan Cabdisalaan Xaaji Axmed Dhabanacad, gudoomiyaha kumeel gaarka ee golaha shacabka, iyo Senatar Maxamed Cali Yuusuf Gaagaab oo isna gudoomiyaha kumeel gaarka ah aqalka sare. Ayuu ugu horeyn madaxweyne Farmaajo ugu hambaliyeeyey mas-uuliyadda qaran ee loo igmaday. Madaxweynaha ayaa ku bogaadiyey gudoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya sida habsamida leh ay u fureen kalfadhiga koowaad ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, isagoo alle uga baryay in uu ku garab galo gudashada waajibaadka dastuuriga ah loo igmaday, ayaa lagu yiri qoraal Villa Soomaaliya ay kasoo saartay kulanka. Qoraalka ayaa intaasi ku daray: dhankooda labada gudoomiye ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uga mahad celiyey kulanka, iyagoo hoosta ka xariiqay sida ay uga go-an tahay dardargelinta doorashooyinka dalka. Qodobada kale aan saaxiib yaal idiin haynana waxaa ka mid ah ciidanka NISA ayaa howlgallo qorshaysan ka fuliyey Muqdisho kuna soo qabqabtay dad. Warar oo helay Runsheeg TV ayaa sheegayay in ciidanka NISA ay howlgallo qarsoodi ah ka fuliyeen magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Ciidankan gaarka ah nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya ayaa howlgal qorshaysan ka fuliyey qaar ka mid ah xaafadaha degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Way adag tahay in xog badan laga helo sida howlgalka loo fuliyey iyo meelaha gaarka loo bartilmaameedsaday. Warar madax bannaan uu helay Runsheeg ayaa sheegayay in ciidanku ay gacanta ku dhigeen shaqhsiyaad la daba joogay oo ku eedeysan abaabulka ficilo argagixiso, kuwa oo dabagalkoodu socday. Dhowaan ayay NISA soo saartay digniin ay ka bixisay in Al-Shabaab damacsan yihiin dilka madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble. Lama oga in howlgalkaas ay ciidanka NISA sameeyeen uu salka ku hayo digniinta ay ka bixiyeen maalmo ka hor in howlgal kala duwan iyo in howlgal ka duwan uu ahaa. Waag saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa warkii aad ka daawanayseen Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusubtihiin, waxaan si naxariis laydinkaga codsanaynaa inaad subscribe noo saadhaan, laakiin ay nagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyey aad u heshaan idanka Alleh.